Ilaha dhaqaale ee hadda Galmudug haysato asliyan waa xoolaha. Waxaa kaloo oo ku xigayna beero waaweyn oo hadda dhowaan in laga bilaabay deegaanada Galmudug. Waxaa kaloo jira iyo Galmudug inay leedahay xeeb dheer. Jaamacaddani waxaan u abuuray inay ka jawaabto baahida ay taqaano, maxay rabtaa Galmudug, maxaa Galmudug ka maqan, inaan raadino weliba xagga cilmi baarista. Wiil yaroo qaangaaro oo hadda teenager ku jiro oo aanan maskaxdiisa u buuxsamin in banaanka loo diro oo waalidka agtiisa laga fogeeyaa wax badan ma soo kordhiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 2dii bisha January 2025, waxa aanu waraysi Dhaxalreeb ku qaadaynaa magaalada Cadaado. Waxa aanu waraysiga kan si gaar rabnaa inaanu fiirino dadaalada waxbarashada ee laga wado dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan maanta xafiiskiisa ku wareysanaynaa Mudane Mustafa Maxamuud Barkhad oo ah guddoomiyaha jaamacadda Galmudug State University ama Galmudug, jaamacadda Galmudug. Waxaan ka wareysanaynaa dadaalka waxbarasho ee halka ka socda dhinaca tacliinta sare. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Waan dhowahay ustaadi. Horta magacayga saad sheegtay waa Mustafa Maxamuud Barkhad. Waan ku dhowahay Dhaxal Reeb. Waxaan idiga mahad celinayaa waktiga iyo dadaalka aad gelinaysaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaasoo aan horay hortiin idinka wax tallaabo aan laga qaadin, dariiqa cusubeed noo jeexdeen, annagana waxaan rajeynaynaa inaan idigala qayb qaadano. Kusoo dhawaada Galmudug, gaar ahaan jaamacadda Galmudug State University.
Guddoomiye, waxaan badiba ku bilownaa bal qofka inuu isbaro, dadka inuu isbaro. Waxaad xoogaa noo dulmartaa marka taariikh nololeedkaaga, fadlan.
Aniga ka Mustafa ahaan, sooyaalkayga waxbarasho wuxuu ka soo bilowday magaalada Boorama. Meeshaasaan ku dhashay oon ku barbaaray. Aroorin 2000 soo bilaabay dugsigayga hoose. Halkaasaan dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadda heerka koowaad aan ku dhamaystay jaamacadda Camuud. 2014-kii baan qaatay baajkaygii koowaad, waxaana ka baxay kuliyadda waxbarashada, physics, math education. Markii aan ka baxay waa sanad baan ka shaqeeyey magaalada Boorama. Kadib waxaan usoo hayaamay koonfurta. Shaqadeedii labaad ee safar uga soo baxay waxaan ka qabtay jaamacadda Gaalkacyo University. Kadib waan kasii tegey oo Xamar baan galay. Caasimadda waxaan joogay 2 sano, 2016-kii ilaa 2018-kii aan ka shaqeynayay dugsiyada Macaarif Foundation. Kadib hayaankayga waxbarashaan sii watay, waxaan tegey waddanka Turkiga oon ka helay minxo ama scholarship.
Deeq waxbarasho.
Deeq waxbarasho oo aan ku diyaariyey mastertaydii, aan kusoo dhameeyey 2021-kii.
Yaa ku siiyey deeqdaasi?
Deeqda waxbarashada waxaa la siiyo oo bixisa dowladda Turkiga, hay-ad la yidhaahdo YTB oo ka shaqeysa waxbarashada dadka siisa maxaa wadamada soo koriyay. Markaan dhamaystay mastertaydii, waxaan markiiba ku daba qabtay isla jaamacadaydiiba waxaan ka helay deeq waxbarasho oo muxuu ahaa, laakiin qofka noloshiisa iska bixinayo oo iyadu waxbarashadu bilaash tahay, baan isla jaamacaddeydii ka helay PhD deedii oon ku diyaariyey oon hadda wado, hal sano ay dhiman yahay, solid state physics, qeybta electronicska. Deeqda halkaas markaan kasoo laabtay 2000 iyo waxbarashada isku dhex waday, waxbarasho iyo shaqo, ilaa haddaan isku dhex wado. Waxaan ku laabtay Boosaaso iyo oo hal sano 2021, 2021-kii ilaa iyo 22-kii joogay, ka shaqeynayay jaamacadda Bariga Africa. Kadib waxaan usoo wareegay gobolka Sanaag baan halkaa uga soo wareegay oo 2022-kii ilaa iyo 23-kii dhammaadkiisii ama 24-kii bilowgiisii aan dhehe aan u shaqeynayay jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland, Badhan. Sanadkan loo dhammaadkii hadda dhammaaday, 24-ka dhammaadkiisii, waxaa usoo wareegay Galmudug, macadka tababarka macallimiinta Galmudug aan ka howlgalay. Kadibna wasaaradda ayaa waxay iisoo dirtay jaamacaddan inaan ka noqdo madax. Taariikh nololeedkayga ka.
Maasha Allah. Guddoomiye, bal xoogaa waxaad sawir naga siisaa waxbarashada tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, haddaad xoogaa yar aada noo tilmaami karto.
Waayahay, dowlad goboleedka Galmudug waxaan anigu kusoo biiray sanadkii hadda dhammaaday bishiisii lixaad.
Imise laamood baa ka furan? Xagee ku kala yaalaan haddaad wax ka xasuusato?
Jaamacadaha si rasmi ah uga furan Galmudug State oo aan farax ahayn waa saddex jaamacadood.
Jaamacadda ugu da'weyn waxay ku taallaa Gaalkacyo, 2010-kii bishii 10aad waa laga furay Gaalkacyo, Gaalkacyo University baa la yidhahdaa. Jaamacadda labaad Xanaana University oo inta badan caafimaadka u badan, Dhuusamareeb ku taala. Jaamacadda saddexaad oo hadda anaga ageelna waa Galmudug State University oo ah jaamacad public ah oo iyadoo hadda lagu soo kordhiyey sanadkii 2023-ka kusoo kordhay deegaanada Galmudug.
Waa jaamacadaha Galmudug meelaan ahayn aan ka furnay.
Jaamacadaha Galmudug u gaar ah oo aan ahayn farac ahayn oo Galmudug keliya ka furan.
u gaara. dowlad goboleedka Faraca yaa ka jooga marka?
Jaamacadaha faraca ee hadda anuu ogahay jooga waxaa ka mid ah jaamacadda la Plasma oo xooggeedu yahay Guriceel iyo Dhuusamareeb, jaamacad Summerfield la yidhaahdo oo dhowaan timid Dhuusamareeb, jaamacad la yidhaahdo Modern oo iyadna Gaalkacyo ku taala, oo intoodaba faracyadooda waaweyn Xamar ku yaalaan oo halkan faracyo yaryar ka furan yihiin.
Jaamacaddiina la yidhaahdo Jaamacadda Galmudug way cusub tahay, bal taariikhdeeda wax nooga sheeg.
Jaamacadda Galmudug waxay ka timiday, sida aan sheegaynay, jaamacyo faracyada ah ee ka dhisnaan jiray ama ooli jiray, ka ooli jiray degmooyinka Galmudug. Degmada Cadaado 2014-kii waxaa timiday Simad University.
Simad.
Oo jaamacad weyne aa timiday 2014-kii. 2016-kiina waxaa timiday Horn Africa. Jaamacadda Galmudug haddaba waxay ka samaysan tahay isku darka labadaa jaamacadood, labadaa jaamacadood oo midna 10 sano ay waxbarashada waday oo ka waday degmada Cadaado, mid kalena ay ka waday 8 sano. Labadaa jaamacadood baa dadka deegaanka iyo jaamacadihii baraanjiyada faracyadaha isku afkarteen in inta la isku daro hal jaamacadood oo deegaanku leeyahay oo public laga furo. Saasay jaamacaddani ku timiday. Waxaana si saxa isku darka labada jaamacadood oo ay ka alkumantay jaamacadda Galmudug ay bilaabantay 5-tii August 2023-kii. Xilligaasay bilaabantay. Ujeedooyinka jaamacadda loo aasaasay waxa weeyaan in ay tacliinta sare ee Galmudug, baahida tacliinta sare ee Galmudug ka jawaabto, taasoo ah ilaha dhaqaale ee hadda Galmudug haysato asliyan waa xoolaha. Waxa ugu badan hadda ee ilo dhaqaalo iyagu leeyihiin marka ganacsiga laga yimaado iyo waxyaabaha banaanka laga keeno ee ku tiirsan yihiin waa xoolaha, xoolaha nool. In xoolaha nool waxaa kale oo ku xigayna beero waaweyn oo hadda dhowaan in laga bilaabay deegaanada Galmudug. Waxaa kaloo jira Galmudug inay leedahay xeeb dheer oo muxuu ahaa bada. Marka baahiyaha hadda haystaa waxa weeyaan ilaha dhaqaale ee Galmudug leedahay sidii dad ka shaqeeya oo tayo waxbarasho leh oo heer sare ah leh sidii loo soo saari lahaa, baahiyaha inay ka jawaabtaa jaamacadda loo aasaasay.
Marka Cilmiga beeraha, cilmiga xanaanada xoolaha iyo kan kalluumaysigu aad damacsantihiin midna halkan kama jirin.
Jaamacadaha faracyada ah kuwaas ka jawaabaya baahidaha Galmudug markii hore midna kama furin.
Midna kama jirin.
Jaamacadahan la wareegnay agriculture ma lahayn, cilmiga beeraha laguma baran jirin. Sidoo kale jaamacadahan la wareegnay laguma baran jirin cilmiga xoolaha, veterinary-ga. Sidoo kale laguma baran jirin wax marine-ska iyo badaha, cilmiyada badaha ku saabsan. Anaga haddaba markaan la soo wareegnay ardadii hore joogtay u dhammaystirka cilmiyada ay baranayeen kasokow, waxaan xoogga saaraynaa saddexdan qaybood ama saddexdan kuliyadood ayaan xoogga saaraynaa. Waa beeraha, xoolaha iyo badda.
Masha Allah. Ardada la soo wareegteen tiri ahaan meeqay dhammaayeen?
Ardayda aan la soo wareegnay Simad, ardayda aan kala soo wareegnay ma badnin, waxay ahayd afar galaas oo kala ah IT oo sanadkii saddexaada iyo accounting oo sanadka saddexaada. Labadaas saddex saddexaad baa kala soo wareegnay. Labada kale oo sanadka afraad oo sanadkan qalin jebinayana waa nursing iyo economy. Marka nambarkooga guud ahaan waxay isku yihiin ardayda aan la soo wareegnay 28 arday baan Simad kala soo wareegnay, nambarkaasaa kala soo wareegnay. Jaamacadda Horn Afrique iyada waxaan kala soo wareegnay saddex qaybood, macnaha saddex fasal ee kala duwanba, oo waxa sanadka koowaad oo afar galaasa, sanadka saddexaad oo isna saddex galaasa, sanadka shanaad, sanadka afraad oo isaguna shan galaas. Marka waxaa ka dhex maqan sanadkii labaad, oo sanadka labaadna jaamacadaha Soomaaliya o dhan buu hadda ka dhex maqan yahay, oo dowladda kusoo dartay hal sano oo la yidhahdo foundation, saas uga wada maqan yihiin. Marka iyaga intaba way wadeen. Kuliyadaha ay wadeen waxaa ka mid ahaa public health iyo nursing oo kuliyadda caafimaadka ay ka wadeen. Kuliyadda social science-ka ama management science-kana business iyo public bay ka wadeen, iyo IT oo hal fasala iyo hal fasalo oo education ama kuliyadda waxbarashada ah. Intaasaan kala soo wareegnay. Tirada guud ee ay nagu soo wareejisay muxuu ahaa Horn Africa University wuxuu ahaa 193 arday. 193 arday baa noo soo wareegtay. Marka haddaba totalka guud ee isku darka labada jaamacadood aan kala wareegnay waxay ahayn 221 arday.
Iyagaad ku bilowdeen?
Iyagaan ku bilownay. Sanadkan 2024-ka, sanad dugsiyeedkii 2024/25, waxaan diiwaangelinay arday cusub oo ardaydii ugu horreysay ee magaca GSU ama Galmudug State University isku diiwaangeliyey. Waxayna ahaayeen oo arday hadda foundationka noo fadhida 122 arday.
122.
122 arday.
Waxaad moodaa markaad fiiriso tiro ahaan, waa tiro fiican oo ka badan tiradii jaamacadahaas ay qaadan jireen, soo maaha?
Tirada waxaad moodaa isku darka labada jaamacadood intaan kala wareegnay inta hal sano jaamacadda soo gashay inay halfkeed ka badan tahay.
Nus ka badan baa Ay hal sano kusoo biirtay.
Nuska ka badan. Nuskeed ay ka badan tahay. Arrinkaas waxaan is leenahay inay oo noo cadaynaysaa inay deegaanada Galmudug u baahan yihiin jaamacyo aan farac ahayn oo iyagu ay leeyihiin oo baahidooda ka jawaaba. Aan ku daray ardaydan 122-ka ardaya, ardayda isdiiwaangelisay 23 arday waxay iska diiwaangelisay kuliyadaha beeraha, 20 ardayna waxay iska diiwaangelisay kuliyada veterinary-ga ama xanaanada xoolaha. Marka jaamacaddu meesha u socotay, tallaabadan u soconay durtaba laba class oo ugu horreeyey aan ku bilownay si aan uga jawaabno baahida ka jirta deegaanada Galmudug.
Maasha Allah, waa runtii dadaal aad aad u badan. Waxaad ardada cusub aad qaadateen waxay hadda ku jiraan sanadkii aasaaska ahaa, soo maaha?
Ardadan cusub waxay ku jiraan sanadkii foundationka aasaasiga ahaa, waxayna inta badan qaataan wasaaraddu u qoondaysay qorshe ay wasaaraddu u qoondayso lagu dhisayo aqoonta guud ee ardayda.
Idinkana maxaad ku darsateen?
Annaga waxaan ku darsanay kuliyad kasta oo arday iska diiwaangeliyey hal faculty oo introduction si uga sii arko, si uu uga sii muxuu ahaa hordhaca, si uu uga sii arko wuxuu baranayey, uu qayb uga sii arko, hal maadaan ku daray.
Waxaa berito uu qaadan doono.
wuxuu Beritoo la qaadan lahaa.
Ahay. Waxaa iiga warantaa dhinaca diyaarinta, maadaama fasalada aqoontan jaamacadda lagu barto Ingiriisiga lagu barto, maxaad ka qabateen?
Horta jaamacadda markaan saas u nimidnay ula wareegnay, waxaan kusoo daray program la yidhaahdo diploma English program. Arday kasta oo jaamacadda ama hagu yimaado oo jaamacad kale ha ka soo wareego ama hadda iska soo diiwaangeliyo, intuuna qalinjibin waa inuu qaato shahaadada English diploma programkaas. Markaas si aan arrinkaa u suurtagelino, waxaan keenay saddex macallin oo ajaaniba oo Ugandaan ka keenay oo Ingiliishka keliya dhiga oon wax kale noo dhigin, Ingiliishka keliya ka shaqeeyo. Macallimiintan ayaa waxay u dhigaan ardayda, waxay siiyaan isbuucii, waxay siiyaan 8 saacadood ardayda foundationka. Ardayda kale, maadaama iyagu ku jiraan takhasusyadoodii, waan ka yareynay, iyagu 4 saacadood bay qaataan. Wuxuuna soconayaa 4 semester, afar buug. Buugga koowaad oo A1 la yidhaahdo, A2, B1 iyo B2 iyo C1. Ardayda shahaadada C1 kaasay ku qaadanayaan diploma programkaas. Ardaydu marka waxay naga baxaysaan iyagoo diploma Ingiliisha oo heerkeedu sareeyo wadata iyo diblomadii bachelorka iyagoo wada watay jaamacadda ka bixi doona.
Macallin kaloo ajnabi ah miidala jooga maadooyin dhiga?
Waxaa nala Jooga hal macallin oo kale oo ajnabiya, doctor ah, Suudaniis ah, oo kuliyadda economiga. Macalinkaas isna Suudaan baan ka keenay. Kuliyadda dhaqaalaha arday joogto aan si aan xoogga u saaro ayo manaahijta si uu noola dejiyo aba waxaan ka keenay oday oo muxuu ahaa oday khabiira oo da'diisuna weynto, experience leh, oo doctora waxaan ka keenay waddanka Suudaan. Marka isagana qeybtaas social science curriculumka nooga mas'uul yahay kuliyadda dhaqsiba kuliyadda dhaqaalaha.
Tirada macallimiinta aad meesha wax ka dhigta?
Shaqaalaha jaamacadda jooga waxay isugu jiraan teaching staff, kuwa wax dhiga, iyo non teaching staff, kuwa aan wax dhigin. Kuwa total ahaan waa 25, waa 35, 29 baa wax dhiga. 29-kan macallin waxay ka yimaadeen jaamacadihii aan la soo wareegnay. Macallimiintii joogay baan panel marsiinay.
Macnaha imtixaan baa laga qaaday?
Macnaha Imtixaan baan ka qaadnay. Imtixaan caadi oo qoraala ma ahayne, macallinku cashir buu soo diyaarsanayey. Wasaaradda naga caawisay oo macallimiin tababaryaal oo haysato oo waxbarashada ku xeel dheer bay noo soo dirtay. Waxaan marsiinay panel oo macallinkii wax dhig baa la dhahay, isagoo wax dhigaya kadibna su'aalaa la weydiiyey, qaarkoodna subject matterka waxuu dhigay wax ka yihiin, qaarkoodna skillka waxbarashada ay ka yihiin. Macallimiintii aan ka qaadnay, shan macallin baa nasiib xumo aan kusoo gudbin inay ka qayb noqdaan. Intii soo gudubtay qualifiedka ahayd ayaa jaamacadda u joogta.
Macnaha
Keliya waxaan ka keenay banaanka, waxaan ka keenay laba macallin oo wasaaradda waxbarashada oo tababarayaashii muxuu ahaa panelka imtixaanka qaadiya aan kala hadhnay, iyo saddexdaa macallin ee Ingiliishka dhigan banaanka ka keenay, iyo macallinkaas Suudaaniska ah. Macallimiintaas muxuu ahaa marka la isku daro ay shanna Soomaali yihiin iyo saddex afarna ajaanib yihiin. Intaas aan banaanka ka keenay oo macallimiintii hore aan ahayn. Inta kale waa macallimiintii kasoo wareegtay jaamacadaha kale ee aan kala wareegnay ardayda iyo muxuu ahaa ardayda kala wareegnay.
Mudane guddoomiye, maxaa faa'iidaha ku jira in halka kan jaamacadda laga furo?
Faa'iidooyin ku jira waa horta dhowr faa'iidaa ku jira. Mid, mushkilad baan xalinay. Mushkiladda aan xalinay waxa weeyaan jaamacado branchya jiri jiray, marka ay benefitkii ka waayaan ama ay ka waayaan muxuu ahaa ay ka waayaan dantii ay u furteen, way iska laaban jireen ardaydii, cidda looga tegi jiray.
Iyadoo nus la marayo.
Iyadoo nus la marayo.
Ama ardada waxba loo sheegin.
Ha, iyadoo waxba loo sheegin. Hadda problemka ama mushkiladda waan xalinay oo jaamacad ay leeyahay deegaankun meelna u socon oo ah horta furay. Kaas waa mushkilad deegaanka jirtoon xalinay. Faa'iidooyinka kale ku jira waxaa ka mid ah jaamacaddani waxaan u abuuray inay ka jawaabto baahida ay taqaano maxay rabtaa Galmudug, maxaa Galmudug ka maqan, inaan raadino weliba xagga cilmi baarista oo weliba xoogga saaro. Hadda sanadkan waxa noo qorshaysa sanadka 2030-ka oo 5 sano hadday naga xigto in aan diyaarino arday iyo institution ka shaqeeya cilmi baarista Galmudug xagga beeraha iyo xoolaha weliba. Marka hadda ardadaan diyaarinaa, ardada markaan diyaarino 2da sano u horeysa waxaan bilaabi doonaa inaan ka howlgallo arrinka cilmi baarista u dhaqaaqna xaggiisa. Marka baahidaasna way ka jawaabaysaa. Qodobka saddexaad ee ay ka jawaabayso waxa weeye xalin ee muhiimad ku jirtina, waalidka ilmaha Xamar u dira culays bay qabeen. Ilmihii inuu isagoo halkanba tamartii la daalaa dhacayo oo dowlad kaabta aana jirin, inuu ilmihii intuu Xamar u diro kira ka bixiyo, cunto iyo masaariif kale ka rabo, reerkii halkan joogay ciddii halkan joogtayna dhib bay ku qabeen. Iyadiina taasina waxay helaysaa jaamacad tayada jaamacad Xamar u joogaan leh, haddana qaarkood ba ka fiicnayn, oo ay uga muxuu ahaa uga baaqsan karaan safarkaas ardayda ay gelaysa. Marka saddexdaas faa'iido ayaa ugu muhiimsan oo ku jira.
Iyo ardadii oo laga warhayo, soo maaha?
Iyo Ardayda waalidkii iyo ka warwarhayaan macallimiintu. Hadda hataad waa ardaygii uu gooyo, waalidkiisa kusoo gaari karo, iman karo, xaalka warkiisa ka wareysan karo ardaygii. Markaas ardayga
Dadku waa iska dad da'yaroo Dabagalkii waalidnimana weli.
da'da yar. Haa, waxaa jira weliba hadda attendancegan xoogga saaraayo, system baan ku xirinayo. Qofkii system 25% ka maqnaada color buu saaraa. Color markuu saaro waalidkiisa ka daba tegnaa. Arrinkaasi hadduu ardaygu ka baxo magaalada, waalidku saa ugama warhayn karo.
Waxaad iga warantaa lacagta laga qaado iyo lacagta ay ka qaadaan laamaha xagga ka yimaada, yaa badan?
Lacagta markaan nimidnay, labada jaamacadood, Horn Africna lacag bay qaadi jirtay, Simidna lacag bay qaadi jirtay. Xoogaa lacagtay Simid qaadi jirtaa ka badnayd lacagta Horn Africa. Marka waxaan qaadanay inaan qaadano ardadu bixiyaan lacagtii Horn Africa ay qaadi jirtay, aan waxba laga bedelin ardayda ku jirto. Intaa waxaan ku darnay oo jira muxuu ahaa ardayda in la dhegeysto, maadaama jaamacaddu jaamacad dowladeed tahay, dadka baahiyaha ama duruufaha gaarka ah qaba, baahiyaha gaarka ah qaba, lacag la'aan bay jaamacadda ku dhigtaan. Labo, dadka Waa wax loo
Ma wax loo qoondeeyaa jiro la yidhahdo sanadkan waxaan siinaynaa deeq waxbarasho intaas miyaa jirta, mise qofkii la arkaa uun lala macaamilaa?
Waxay ku xidhan tahay horta kuwii sii joogay hore baahiyaha gaarka ah qabay, waa iyaga waa gaar sida loola tacaamulay. Kuwo waxaa jira
Laakiin raallaho, jaamacadaha si ayagaba way yeelaan oo dadka deeq bay siiyaan, waa maxaan ku waxbarasho dad way dhaqaalayaan. Miyaad ka fiican tihiin idinka se qaabkaad u waajahdeen?
Waxaan uga fiicannahay hadda ardayda noo joogta waxa weeyaan waa 343, 343, 343da 200 oo ka mid ah lacagtii aan ugu talagalay jaamacadda kuma dhigtaan. Macnaha ama qaarkood waxay helaan half scholarship, qaarkoodna waxay helaan full scholarship, qaarkood waxay helaan 25 bay helaan, 25% bay helaan.
Ayaa laga dhimaa.
Hal imaa laga dhimaa. Waxaana ku kala dooranaa saddex siyaabood. Iskuulladu arday bay hayaan aan feeda iskuulka xitaa iska bixin karin oo iyagubaa hayaan, liiskooga noo keenan, dhahaan ardaydan waalidiintoodu iskama bixin karaan lacagta jaamacadda.
Yani dugsiga sare markii la dhiganayo.
Dugsiga Saraa laga keenay qaarkood. Qaarkood waxaa keenay dadka deegaanka ah, inta guddi ay sameeyeen baa waxay soo raadiyeen dadka uga hadhay waxbarashada, lacag la'aan uga hadhay, guryaha fadhiya ee dugsiga sare intay dhammaysteen. Guddigaasaa noo keena, banal baan iyagana marsiinaa, guddi iskoorashada qiimeysa, duruuftooda la qiimeeyaa. Dadkaas iyaguna jaamacadda bilaash bay ku dhigtaan. Marka anaga ma dadka jaamacadaha kale dadku iyaga u yimaado ka codsada inay wax ka dhaafaan, anagaa bulshada ka soo raadina dadka duruufaha qaba ee guryaha fadhiya ee waxbarasho uga hadhay, maadaama jaamacaddu jaamacad deegaanka u adeegaysa tahay.
Deegaankaan kasoo raadinaa. Markaan deegaanka kasoo raadina, xaaladoodan u kuurgalnaa. Wixii aan wax iska bixin karin wax bilaash bay ku dhigtaan, wixii wax iska bixin karana wax iska bixin karaan ku dhigtaan dhahna, maadaama hadda dowladdu aynan kafaalo qaadi karin oo burburkii kasoo kabanayno oo ayna wax fan ah oo jaamacadda ay siisa ay hadda awoodi karin. Laakiin mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in ummadda, ardada Soomaaliyeed aan ugu adeegno, haddii aan fan iyo wax kaloo mushaarka macallimiinta iskaga bixina aan helo, si bilaasha aan ugu adeegno ummadda, ilmaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Qorsheenu waa kaas. Jaamacadda waa jaamacad dowliga, wax benefit ah oo laga rabo hadda ardada feeda laga qaado weliba waa la kaba oo dad muxsiniin oo muxuu ahaa oo deegaanka kaba. Waxaan kula daala dhacnaan waxayna laga qaaday inay mishaarka macallimiinta wax u dhigaya bixiyaan. Marka wax uu haddana lagama rabo, mustaqbalkana lagama rabo, oo jaamacaddu jaamacad benefit u dhigsan maahayna, waa inay deegaanka u adeegto.
Tayada jaamacadda iga war.
Jaamacadda tayadeeda, horta tayada waa saddex meelood bay ka timaadaa. Meel waxay ka timaadaa
Maxaa waxyaabaha xaqiijinaya in tayo fiican ay kasoo bixi doonto, inkastoo sanad keliya aad gacanta ku haysaan?
Mid waxay ka Mid waxay ka timaadaa, aad baad u mahadsantahay ustaad, mid waxay ka timaadaa tayadu facility, midna waxay ka timaadaa macallimiinta oo dadka wax dhigaya, midna waxay ka timaadaa maamulka ardayga loola xisaabtamo.
Maxaa ka mid ah?
Tayada aan ku horo facility-ga aan haysano, jaamacadda markaan la wareegnay qalabkii ay hayeen horta way ka tegeen jaamacaduhu, may qaadeen, laakiin anagu intii kuma dayni, waxaan raadinay qalab laabab. Waxaa noo suura galay Haa, shaybaar.
Shaybaaraad samayseen?
Waxaa noo suura galay inaan laba shaybaar oo caafimaadka keeno, mid caafimaadka guud oo yaalo iyo mid shaybaar gaara oo yaalo oo microscopyada yaalaan. Labadaa laab baan keenay oo jaamacadda leedahay oo hadda ku dhex yaallay jaamacadda. Qalabka tayada macallimiintana waan isaan kuu soo sheegaynay, aan iska hubinay oo dad khubaraa intaan u keenay dhahnay dadkan wax ma dhigi karaan, oo dad hubsan macallimiinta noo jooga. Xagga maamulka ardayda saddex shayba aan ku dadaalaa sideedaba. Waa credit hourska ardaygu qaadanayo waa ilaalinaa credit hourka, curriculumkana waan ilaalinaa, waxaa kaloo ilaalinaa attendancega ardaygu ma yimaada. Saddexdaba waa ilaa curriculumka khubarada aan Suudaan ka keenay iyo dad Soomaaliyeed baan iska kaashanay oo curriculum ku habboon oo ka jawaabi kara baahida ilmaha Soomaaliyeed baan diyaarinay. Xagga credit hourska markii hore aan jaamacadaha imanaynay way kala duwanaayeen. Jaamacadaha qaar baa credit hourkoogu aada u yaraa. Anaga jaamacadda waan kordhinay credit hourska, halka maado 135 baan ka dhignay. Credit sanadka hourska arday aanan qaadan oo dhammaystiran jaamacadda kama qalin joogan doono insha Allah. Waxaan kaloo ilaalinaa in muxuu ahaa ardayga attendancegiisa policy ah 25%, 25% hadduu ardaygu fasla ka maqnaado, maadada uu ka maqnaaday 25% ma dhigan bay ka dhigan tahay, dib buu u dhigan doonaa, waa ma galayo. Qofna ma xukume ee system baan sameynay jaamacadda ka kansalaya ardayga, ka block garaynaya meesha imtixaanka loo gelin lahaa hadduu attendancegiisii ka bato percentagekaas ama boqoleyda loogu talagalay jaamacadda u qoontaysa. Marka intaas anaga weli aan hal sano joogno, intaasoo la isku daray waxaan is leenahay arday tayo fiican bay soo saari doontaa.
Ardadii awal waxay aadi jirtay, ardada Galmudug waxay aadi jireen Xamar bay aadi jireen. Sanadkan hadda intii qalin jabisay oo dugsiyada sare, inta idinka idin soo aaday maahan, inta Xamar aaday qiyaas ma ka haysaan?
Horta sanadkan, sanadkii hore arday ka baxday ma joogin Cadaado oo hadda xog kama hayo, laakiin ardayda hadda ku jirta aan u bilownay seminar inaan siino oon ardayda, maadaama macallimiin badan oo waxbarasho ku jirta aan hayno, inaan seminaar siino oon la diyaarino imtixaanka shahaadiga ah inaan la diyaarino. Diiwaankoodan haynaa. Hadda waxaa ku jira 335 arday Cadaado, iskuullada Cadaado ee secondary-ga dhigta. Waxaan filayaa sanadkii horena haddaan qiyaasayna oo ka qaadayna 122 way nagala joogaan. Sanadkii horena oo ka qayb qaadanayna qiyaasta anoo ka qaadanaya, maadaamana deegaanka sanadkii hore joogin, waxaan qiyaasayaa inay sanadkii hore 250 ilaa 275 arday joogeen. 275-tii ilaa 250-kii waxaan ka haynaa 122 arday aa jaamacadda kasoo galay. Adugu waa haaf ka badan aa jaamacadda kasoo galay.
Dabcan jaamacaddan waxaa loogu talagalay in ay dadka reer Cadaadana ay aqoon iyo waxbarasho sare ay aadaan, laakiin gobolka oo dhanna waa waxbarasho u furan. Ardada ka timaada degmooyinka kale wax ma ka sheegi kartaa?
Ardayda jaamacadda dhigata 25% waxay ka yimaadaan degmo Cadaada, degmooyin aan ahayn. Degmooyinka ay ka yimaadaan waxaa ka mid a Baxdo, waxaa kaloo ka yimaadaan degmo Godin Labo, waxay ka yimaadaan Huurshe, waxay ka yimaadaan Xeraale, Waxay kaloo ka yimaadaan Gelisoor. Ardayda jaamacadda noo joogta degmooyinka, tuulooyinka kuwa dugsi sarey leeyihiin, dugsi sarey leeyihiin.
Micnaheeda tuulooyinkaasi waxay leeyihiin dugsi sare leeyihiin. Ahay.
Hadda meelaha laga soo gaari karana weyn, ardada laga soo gaari karo oo dhan way ka yimaadaan.
Degmooyinka kaleeto oo waxaan gobolka, ilaan gobolka waa ballaaran yahay, xagee kale ka yimaadaan?
Hadda ma hayno arday ka timaada degmooyinka fogfog sida Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaynaa maadaama jaamacaddu magacii Galmudug State qaadatay oo jaamacaddii state ka tahay, in ama iyada la geeyo meelaha farac la geeyo meelaha, oo iyadu farac noqon maysa, jaamacaddii waxay noqonaysaa stateka oo meel kasta laga furo iskeeda iyadoo ah
Farac la geeyo meesha. Hay, markaas waxay noqonaysaa farac oo Galmudug bay noqonaysaa.
oo farac Galmudug State uun ahaa jaamacaddii, in laga farac la geeyo muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn, iyo in basas intaan sameyno aan ka fikiro tega Gaalkacyo.
Ahay.
Halka waxay jirtaa 70 kilomitr ka yar bay jirtaa Dhuusamareeb. Gaalkacyona waxay jirtaa iyada lafteeda ma fogo, inkastoo dhan haynin inta kilomitr ay jirto. In basas aan sameyno oo jidadkaas hadday noo hagaagaan u adeegno oo gaarsiino waxbarashada, iyo inaan iyada geyno cambaska la geyno. Labadaas aan ku fikiro.
Caadiyan sida la yeeli jiray waxay ahayd in la sameeyo hoy, in loo sameeyo ardada jaamacadda si ay degmooyinka kaleeto kuwa ka socdaana ay aan ka tirsanayn degmada ka tirsanayn ay u seexan karaan.
Waa mahadsantahay ustaad. Mustaqbalka qorshahaas waa noo jiray mustaqbalka in la sameeyo dormitory ama meel ay ardaydu degto. Weliba hadda waxa aan aada ugu dadaalnaa ardayda noo joogta ee ka yimaada degmooyinka oo number badana dhib bay ku qabaan safarada. In safaradaasi looga hortago loo cala aqala haddii aan dowladdu wax kala karin oo ay naga qaato inay guryo u kirayso, filooyin loo kireeyo oo si ay ugu noolaadaan waxbarashadooda u wataan. Marka arrinkaas waa arrin aada muhiima, dowladdana waan ka codsanaynaa. Adigana aad baad u mahadsan tahay warkeena inaad gaarsiin doonto, baahideena inaad gaarsiin doontaan meel wax looga qaban karaa rajeynaya.
Insha Allah. Aha. Waxaa kaloo jira dabcan arday waxaad jira halkan ka tirsan gobolka ka tirsan ama Cadaada ka tirsan ama dowlad goboleedka ka tirsan oo Xamar hadda wax ku barta. Wax inta jaamacaddan maqlay soo noqday ma jiraan?
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. 28 arday baa waxay ka soo laabteen sanadkan Xamar. 28-ka arday Xamar kama soo wada laaban. Hal arday wuxuu nooga yimid Burco oo ka soo bedeshay. 27-na waxay ka soo laabteen jaamacadaha Xamar. Waalidiintoodii qaarkood waalidiintooda woodaa keenay oo dhahay jaamacaddii culayskii markaan tegnay Xamar culayskiisaan wadi weynay, maadaama uu jaamacad deegaanku leeyahay oo tayadii tayo fiican leh laga furay deegaanka, ardaydiina waa kan. Anagana kadib bedelkoogaan u dalabnay, transferkoogaan u dalabnay, transferkiina waa lasoo gudbiyey.
Transcriptigooda ayagoo watay la yimaadeen.
Transferkoogii markii hore iyagoon wadan bay la yimaadeen, way dalbadeen. Waxaan dhahay waxay laga rabay si ay jaamacadda ugu soo biiraan ma u sheegnay. Nasiib wanaag si dhaqsalaha ay u soo qaateen.
Waadna fududaysay.
Midda kale hadda waxaa fudaydinaya qofka ardayga bedelkeyga waa systemka dowladda lagu wada jiraaye HEMIS-ka la yidhaahdo. Ardaygii bedela jaamacadda HEMIS-kiisa kusoo wareejinaysa, way fududahay. Marka ardayga halkan jooga inaad Xamar u dirtaba maahinba, jaamacadda communicationkeeda haddaad heshaan iyagaa kuusoo wareejinaya, HEMIS-ka kugu soo wareejinaya.
Waa faa'iidada nidaamkan wasaaradda waxbarashada ay soo kordhisay maanta.
Waa faa'iidada nidaamka Nidaamka ahaa wasaaradda waxbarashada waxaan aada ugu ammaanayaa nidaamkaas. Nidaamkaasi laba shayba u ilaaliyey. Dhibaatadii lagu dhibaatoonayay ardaygan transferka wata ama transcriptka uu wataa ma runbaa mise waa wax meelaha laga soo u joojiyey. Oo HEMIS-kaad ka fiirinaysaa, nambarkiisu kuu sheegay, nambarkiisaad gelinaysaa, ardayga waad arkaysaa. Waxaa kaloo u fudeydiyey in muxuu ahaa ardayda jaamacadihii iska boodboosiyaan ardayda oo ay si qaldan muxuu ahaa shahaadooyinka looga adeegin oo joojiyey. Wasaaraddu aad bay ugu mahadsan tahay. Development kale iyo horumarin kale iyo sistamyada noocaasna waan ka sugaynaa waxbarashada.
Marka ardada hadda gacanta aad ku haysaan kuwa ugu soo horreeya oo qalin jabinaya waa goorma?
Ardayda hadda gacantaan ku hayno waa arday hadda semester 7 ama sanadkii afraad, waxay qalajebinayaan sanadka dhammaadkii sanadkan bisha lixaad.
Sanadka kan hadda bilow.
Sanadkan bisha lixaad bay qalajebinayaan, ay dhammaynayaan daraasada.
Ahay.
Kolay qalajebintoodu waa sideedaad iyo meelaha sidii ay loogu markaan saan ugu diyaarino xogtoodii qalajebintooda August aan rajeynaynaa oo 5-ta August 2025-ka inay qalajebiyaan.
Guddoomiye, aad baad umahadsantahay. Ujeeddada waxay ahayd aanu wareysigan aanu kaaga qaadnay dadka bal inay la socdaan waxyaabaha dadaalada ah ee ka socda meel Xamar ka baxsan oo dowlad goboleedyada iyo gobollada iyo degmooyinka ay ka socdaan inay dadka la socdaan iyo dhibaatooyinka idin horyaalla iyo saad u xalisaan iyo inay wax ka ogaadaan. Waan aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan badiba ku soo gabagabaynaa inaan ku siino Fursadda adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad ardada dhihi lahayd, maxaad waalidiinta dhihi lahayd, maxaad xukuumadda ka dhisan gobolka kan, dowlad goboleedka Galmudug aad dhihi lahayd?
Horta bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada Galmudug ku dhaqan, waxaan ku wacyigelin lahaa ama u sheegi lahaa waxbarashada deegaanka laga baranayo ayaa waxa ay ka wanaagsan tahay ama ka degdeg badan tahay waxbarashada bannaanka loo aaday. Marka waalidiinta Soomaaliyeed guud ahaan, aniga hadda markaan waxbarashada u aaday Turkiga, dhalinyar yaryar oo dugsi sare ka baxdaan israacnay, kulligood nolosha ka dhaceen, 90% nolosha ka dhaceen. Marka wiil yar oo aan qaangaadhin inaad waalidka, wiil yar oo qaangaadho oo hadda teenager ku jiro oo aanan maskaxdiisa u buuxsamin, in bannaanka loo diro oo waalidka agtiisa laga fogeeyahay wax badan ma soo kordhiso. Haddana waddanka u yaalla aqoontii bachelorka ahayd inteeda badan waa laga helaya. Deegaanada Galmudugna hadda jaamacadda Galmudug State iyo jaamacadaha kale ee ku yaala waxay fulin karaan baahiyaha waxbarasho ee ay qabaan ilmaha Soomaaliyeed. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa in ay ku hayaan kagana warqabaan deegaanka ay joogaan ilmuhu. Sidaasaan dowladda Galmudugna waxaan aada ugu dhiirigelinayaa oo mar kastana aan si qoraala iyo si weji wejiyana aan ugu gudbino, ha la ilaaliyo tayada jaamacadaha ku yaala deegaanka Galmudug. Haddii tayadu wanaagsanaato, ardaydu way joogayaan, waalidiintuna ay ku qancaan inay tayadu fiican tahay, waa la joogayaa. Taas haddii la joogana, ardaydii xitaa cilmigii ardayda ay barteen waxay si fudud ugu celinayaan deegaankooga, si degdeg ugu celinayaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Halkaas waxaan kusoo xiraynaa waraysigii aan la yeelanay Mustafe Maxamuud Barkad oo ah guddoomiyaha jaamacadda Galmudug. Inta aanu kulmi doonno barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.